Wax gaadiid oo nala ka qabsaday oo ciidamadayada laga qabsaday, sideedaba ciidamadan gobonnimo dirurka ee waddankan ka dagaalamaya ee jamaahiirta leh, wax laga qabsaday haba yaraatee ma jiraan. Hadday jiraan, adeer, way soo bandhigi lahaayeen. Waad og tahay beentu ay sheegaan iyagoon waxba qabsamaya waxbaanu qabsanay. Hadday hayaan, way soo bandhigi lahaayeen. Sidaan doraad anigu waaraadkii saadka aanu ka qabanay u soo bandhigayey ee ay markhaantiga u lahayd ee xeryihii ay joogeen aanu ka kicinay, kuwaa dabadayda yaalla ee hadda ciidamadeennu ay degan yihiin ee dhowrka kilomitir ay ka horreeyaan bay u soo bandhigi lahaayeen.
Wax yar kelmad baan ku weydiinayaa, jenaraale. Social mediaha iyo meelaha warbaahintooda waxay ku qorayaan in maanta ciidamo iyo sidoo kale baabuur iyo wax laydinka qabsaday. Arkaas maxaa ka jira?
Wax gaadiid oo nala ka qabsaday oo ciidamadayada laga qabsaday, sideedaba ciidamadan gobonnimo dirurka ee waddankan ka dagaalamaya ee jamaahiirta leh, wax laga qabsaday haba yaraatee ma jiraan. Hadday jiraan, adeer, way soo bandhigi lahaayeen. Waad og tahay beentu ay sheegaan iyagoon waxba qabsamaya waxbaanu qabsanay. Hadday hayaan, way soo bandhigi lahaayeen. Sidaan doraad anigu waaraadkii saadka aanu ka qabanay u soo bandhigayey ee ay markhaantiga u lahayd ee xeryihii ay joogeen aanu ka kicinay, kuwaa dabadayda yaalla ee hadda ciidamadeennu ay degan yihiin ee dhowrka kilomitir ay ka horreeyaan bay u soo bandhigi lahaayeen. Dhammaan waxaan leeyahay waa in laga xishoodaa wixii beena ee aan jirin. Runtaa xaqiiqadu ku fiican tahay. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda annaga dadka Soomaaliyeed bay noola mid yihiin. Gobolladoodii kuma aanaan duulin, maamulka Somaliland kama aanaan tirsanayn. Markhaanti bay leedahay, cid walba way ogtay. Aad baan ula yaabanahay Muuse Biixi maamulkiisa madaxweynuu ka yahay wuu ogyahay inaan dadkanu aanay wax la qoran, wax la dhigan, ka tirsanayn oo aynan waxbaba wada lahayn. Sambalidaad waxaad ku garataa wasiirraha Somaliland leedahay: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka. Waa beelaha Isaaqo, waa la wada ogyahay. Afarta tan iyo ciidan waa iyaga, hoggaamadu waa iyaga, cid waliba waa ogtahay. Haddaynu wax wada leenahay, taasaynu wada yeelan lahay oo aynu hore u doonan lahay. Markhaanti bay u tahay inaynaan weliga dawlad la yeelanayn lana yeelan doonin. Aad baan u salaamayaa dhammaan warbaahinta.